Ciidamada amniga ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegeen inay maanta fashiliyeen rag damacsanaa qaraxyo inay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sharaxay sida ay u dhacday arrinkani, islamarkaasna waxa uu bogaadiyey ciidamada amniga ee Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso.
Ciidamada ammaanka dhammaantood, BSF iyo BMBF iyo boliis dhammaantood, dhagarqabayaashii ummadda dhibay waxaa maanta maqraantimo doonto ah oo aan bulshada u soo bandhigaynaa inay ciidamada geesiyaasha ah ay jawaab ka bixiyeen, habeen iyo maalinla u taagan yihiin inay noocyadaas dhagarqabayaasha ah. Nimankan waxay wateen gaarigaan aragtaan bay wateen, ciidan shaqo ku jiray oo magaalada ronde ka hayey, oo magaaladoo dhan bay ciidamadu ku jireen. Waxay ku bilaabeen rasaasta baaskooladda loo yaqaano oo biljanta ah. Ciidankaasu tallaabadii ku habboonaa ayay qaadeen, iyagana waa u jawaabeen, midna waa ka dileen, midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen. Gaarigana waa aragtaan, waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii, qaraxii inuu saaran yahay, rasaas aake inay saaran tahay, booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin, fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiranna inuu saaran yahay, qalab kale oo suuman qoryaha lagu xidhoo badanna inay saaran yihiin. Waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummadda ku dhagraan, meel kasta ha galeen, ama shacab ha ku laayeen ama ciidan.
Degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen, waxayna iyaguna dhankooda ay bogaadiyeen ciidamada amniga ee Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso.
Waxaanu halkaan isugu nimi inaannu shir saxaafadeedka aan u qabanaynaa inaannu bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo Puntlandba inaanu u caddayno shilkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso iyo jawaab celintii deg degga ahayd ee ka sameeyeen ciidanka ama laamaha ammaanka kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Run ahaantii dhagarqabahaas iyo nin kaloo saaxiibkiisoo la socda ayaa waxay soo weerareen ciidanka qaar ka mid ah. Nasiib wanaag waxa weeye, sheeg muxuu ahaa, ninkaana waa ciidankii waa dileen, ninkii kaleetana isagoo nool ayaa gacan lagu hayaa.
Waad la socotaan xaaladda sida taliyaha iyo maayarku sheegeen. Halkan waxaa ka dhacay arrin aad u weyn runtii. Ciidamada ammaanka aad baan uga mahad celinaynaa sida isbeddelka leh ee amniga u sugayaan. Dhagarqabayaashii ummadda ku leyn jiray ee magaalada Boosaaso oo aad aragtaan maanta inay halka yaalliin meydkoodii.
Madaxweynaha Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho ayaa isaguna waxa uu bogaadin u diray ciidamada amniga ee Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso.
Waxaa muuqata maalmihii u dambeysay ay gabaabsi ahaayeen ururada xag jirka ah oo isku dayayaan inay dadka khalkhalgeliyaan. Waxaan bulshada reer Puntland meela joogaanba u sheegayaa, yar iyo weynba, in ay ka qayb qaataan ciribtirka dadka diidan noloshooda. Qabiil ma leh, ehel ma aha, islaan ma aha, waxa ay diidan yihiin waa noloshiina.
Axmed Maxamuud Axmed, Horn Cable TV, Qardho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.